Sidaa la wada xasuustaan, xalay waxaa kasoo wada hadalnay PowerPoint yaa xalay soo dhigay. Qofkii cashirka u dhaafane, channelka xalay waxaa soo dhex dhigay PowerPointigii aan sharxaynay, asoo af Soomaali ah, si nadiif ah u sharaxnay. Inteena badan insha Allah inaan fahnaa rajeynaa. Marka qofkeena gadaal ka yimaadana videogaasna ha daawado, isla markaasna ha sameeyo. Waxaa soo dhex dhignay channelka dadka ku jiro oo Telegramka, ha ka degsadaan PowerPointiga oo cashirka xalay qaadanay. Caawa marka cashirkeena ku saabsan waxa la PowerPoint. Almost caawa waxaa isla galaynaa wax farfarees iyo sidaa ku balansanaa. Caawa waxaa rabnaa trading viewgeena, shaqada ugu badan ee suuqan meesha ay ka dhici doonto waa applicationkan loo yaqaan Trading View. Trading Viewgana xal waa kasoo wada hadalnay. Maxaa la dhahaa Trading View? Trading Viewga waa meesha aad rabto suuqa inaad ka falanqeyso, si suuqaas hadhow ha u gasho, faa'iidana ugu sameyso. Trading Viewga in aad inta suuqan ku jirto waa meesha ugu badan ee waqtigaaga ugu badan aad ku lumin doontid, waqtigaaga ugu badan aad gelin doontid ayaa ka wadaa. Qofka markuu Trading View marka ugu horey uu imaado, websiteka magaciisa waxaa la dhahaa tradingview.com. Waxaa qoraysaa Trading View, shaashadeeda waa lala socdaa umaleynaa, tradingview.com qaabkaasi u qormataa. Linkigeedana qof walba hadduu rabo inuu sii note gareystana chat ahaan idinkugu soo dhigay. Websiteka ugu badan aan ku shaqeyn doono oo wax walba aan ku qaban doono asagoo noqon doona markaan kadib. Asaa waxaa rabnaa marka caawa si aan asaga u shaqeysano. Marka ugu horeyso Trading View websiteka la dhahaa aa imaano, waxaa noo soo bixi doonta shaashad noocan oo kale ah. Marka qof walba waxaa si aa u shaqeyso Trading Viewgan, for free-na wuu jiraa, inaad gadatidna wuu jiraa. Marka anaga waxaa kirgareyneynaa wixii freega iska isticmaali doonaa. Waxaa dhihi doonaa button meeshan ku yaalo geeskaaga midigu kaa soo qabanaya, halkaas oo ujeedina oo maleyna join for free aa ku dhufanaynaa. Marka join for free ku dhufano, wuxuu noo soo saaraya, marka waxaa noo soo baxaya shaashad noocan oo kale ah oo ku dhehaysa sign up. Haddii hore akoon ugu lahaydne, akoonkaaga ku furanaysaa. Haddii aad mid cusub inaad ka furto arjina, sign up aa dhihi kartaa. Marka waxyaabo badan kuu ogolaanaa. Kow, inaad inta emailkaaga gelisid, userkaaga inaad gashatid, inta emailkaaga gelisid, intana passwordkaaga gelisid, kadib labada meel check saartid, accept aad dhahdid. Taas waa kuu mid. Haddii oo emailkaaga oo almost kaaga furan yahay, sida keyga oo kale ah, inta kusii diyaarsaday oo inta kaaga furan yahayne, waxaa awood u leedahay inaad dhahdid waxaa rabaa inaad ku samaysto Google. Badhankaas ay ku qoran tahay Google accountka ku dhufanaysaa, isla markaas emailkaagiyo soo qabanaa. Markuu emailkaaga soo qabtane, waxaa samayn doontaa oo ku sign in garayna. Hadda waa kana Daily Profit Forex Academy, emailkaas hadda ii furan, asaa rabaa inaan ku samaysto. Isla markaasna shaashadii ku dhex keenaa, sawir saaro ku leeyahay. Sawirkaaga haddaad soo saarinaysaa. Okay, sawir aa raadiyo. Sawirkaaga saare haddaa rabtid, haddaa rabtid iska dhaaf. Almost waa wax optional ah, waa wax qasab ma jiro kaasoo kale. Marka waxaa sameynaynaa in sawir aad kasii saaraa si wixii akoonkeyga rasmiga igu noqoto. Sawirkaana soo saaray, waa ila socotaana umaleynaa, maasha Allah. Okay, waa kaas Daily Profit Forex soo saarnay. Waa sii continue garaynaynaa. Mar aadamka continue dhahno, meeshaan haddaay jeega aa ka arkeyna oo ahay kusoo biir, hadda waxaa ka arki doontaa geeskaas go pro free trade, micnaha si aa pro u isticmaasho. Pro waxa waaye qaybta paidka ah waaye almost. Marka maadaama adiga suuqan inaad ku shaqaysato aa rabtid, paidkaas oo kale waxaa inta badan isticmaalo qofkii rabo inuu sameeyo waxaa loo yaqaana backtesting oo kale, suuqan inuu soo feerfeeriyo waxyaabaha hore u sameeyo oo kale iyo waxaas oo kale. Laakiin adiga waxaa is leeyahay ma jiro option aa ugu baahan doontid inaad free gadatid haddii aadan ahayn qof instructor oo qof inuu wax usii fahansiiye rabo ama casharo duubo oo kale. Waxyaaba inta badan ay ku fiicanta taasaa ka mid ah. Marka ugu horeysa markaas akoonkaaga usoo samaysatid, waxaa ku dhufan doonaa meeshaan ay ku qoran tahay chart. Meeshaasaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa ku dhex jirnaa waxaa loo yaqaano Trading Viewgeeni iyo meesha ugu badan ee waqtiga aan gelin doono, aan wax ku sharxi doono. Ayada hadda kadib xitaa waxay noo noqon doontaa platform aan wax ku dhex sharaxano. Presentation dambe ma sameynayno, inkastoo book yar aa soo wado oo aa rabo inaa waxyaabaha aan inta badan coursekan ku qaadan doono summary ahaan aan ugu sameyn doono. Shaashad noocaas oo kale kusoo bixi doonto. Markay shaashad noocaas kale kusoo baxdo, shaashadaada inaad quruxsatid horta wax walba ka horeyso. Shaashada quruxsanaynaa. Kadib environmentigan aan rabno inaan ku shaqeyno oo loo yaqaano Trading View, tradingview.com. Waxa ugu horeysa sameyna waxay ahayd tradingview.com. Waxaa kusoo qornay Google-ka. Kadib waxay noo keentay shaashadii aa wada arkayseen. Isla markaasna waxaa sameynay akoona ka furanay. Akoonka qaabka ugu furanna waa idin sheegay, waa wada arkaynay. Marka akoonkeena soo sameysanay, Chartiga kusoo dhufana kadib shaashadaana noo soo baxday. Waa isla wada soconaa filaa. Okay, marka waxaa sameynayna marka ugu horeyso shaashadeenana qurxsanaynaa. Qof walba shaashada qaabka hore buu ka dhigan karaa, aan qaabaa prefer gareeyaa. Qof walbana marka suuqa sii baashan fahmo TradingView asna qaab uu samaysan doonaa insha Allah. Okay, maxaa sameynaynaa marka? Aniga si waxa ugu horeeya aan rabo inaan sameeyo waxa waa shaashada inaan qurxsado. Waxaana has ugu jeedaan waa indicators, waxaan waa chartiskii, waa TradingViewgii. Waxaan dhan idil waa fahmi doonaa iyo qaabka u shaqeeyaan iyo sidii loo adeegsado. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabi doonaa right click oo muuskeyga dhinaca midigtaa dhihi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Right click ha adduun.
Ustaadi, ma arko, maxaa dhihi jiray, videoga aad sharaxiisid maba arkin bilaa hadda. Keliya waxaan ujeedaa codkaaga bisaa maqlayaa.
Shaashadeeda dadka dhan way arkaan walaal. Waxaa sameysaa shaashadaha meesha kuu saaran mid ka dooro, computer ka dhex dooro, mobile haddaa ka isticmaali.
Mobile aan ka isticmaalaya, kaagaa ujeedaa, kaagaana ii furan hadda. Haddaan keli kusii keliya sawirkaaga bisaa ii muuqda.
Sawirka ma aha, shaashadaa soo share gareynayo ma arkays miya walaal?
Oo intee, oo chartska mise groupka?
Haa, gees u bax, gees u bax, shaashada dhinaca kale geey.
Hal qof ha caawiyo qofkaas, chat ahaan ha kula hadlo insha Allah. Okay, marka waxaa sameyneynaa, marka ugu hore waxaa sameyneynaa right click aa dhihi doonaa mouskeena, isla markaasna waxaa dooran doonaa meel ay ku qoran tahay setting. Ani waxaa isticmaalaa inta badan shaashada madow, shaashadan cadaanka ah indhaha maadaama xoogaa dhibayso, waxaa iska sameeyaa shaashada madow aa doortaa. Waxa ugu horeeya marka hore aad samaysanayso waxaa waa shaashadaas si u madoobeysatid. Laba mid baa ku madoobeyn kartaa. Kow, right click inaad dhahdid, color demo ay ku qoran tahay, demoha color ka dooro. Meel waxaa hadda check noo saaran loo yaqaano light. Lightka ma rabno, darkaa rabnaa, darkaa ku dhufan doonaa. Shaashadeena saanay noo noqotay, wax indhaha u roone xoogaa noo noqotay. Okay, maxaa noo xigaa samayn doonaa? Isla markaas waxaa samayn doonaa meeshaan ay ku qoran tahay sell iyo buy. Waxaa loogu talagalay qofkii ee trading viewga oo account uu dhex furan yahay inuu suuq automatic inta ka dhex galo. Anaga marka intan ku trade gareyn doono waxaa isticmaali doonaa mobilekeena applicationka loo yaqaano MetaTrader 4. Asigana waa arki doonaa qaabka loo isticmaalo. Mobilkayga shaashadin kugu soo xiraa, qaabka u isticmaalo, qaabka usoo degsana, waxa dhan waa idin tusi doonaa. Marka waxaa sameynaynaa, maadaama kan u baahnayn, asigana right click aa dhihi doonaa, hide aa iska lena oo iska qarina. Kow, maxaa noo xigay? Waxaan shaashadan inaan iska tirtiraa raba hoosta indicatordan waxaan yaalay iyo waxaa sameynaya meeshaan calaamadan ku qoranta delete, falaar yar oo ka baxeyso oo menu ah, click ku siinaa, kadib remove all drawing indicator aa ku dhufanaa. Wixii hoos ii saarnaa way iga baxday, maasha Allah. Maxaa ii xigaa sameynaa? Haddana right click aa leeyahay, waxaa ku laabanaya settingigayga. Settingigayga markaa taga, maxaa xiga sameynaa marka? Okay, markay inta ii imaato, waxaan waxa waaye qaybtan ugu hore symbolska waay candleskaagii oo midna cagaarka ku ahaa, midna gaduudka ku ahaa, coloradooda haddii aa rabtid inaad adiga bedelatid, intaa ka bedelan doontaa. Aniga ma rabo inaad bedesho coloradooda ayadoo ii ahayna la tacaamulaa rabaa. Marka waxaa rabaa inaan iska tirtiro waxa loo yaqaan xariiqimahan cadcadaanka ee dhexdan ku jiro aa rabaa inaan iska tirtiro. Si aa isaga tirtiro, waxaa imaanaya qaybtan ay ku qoran tahay appearance. Meeshan symbolka status line ku xigo, scaleka, appearance ku xigto. Appearance waa lineka wuxuu ku jiraa columnka afraad waaye, badhanka afraad aa dhahno oo ku dhuftay. Okay, meeshan waa backgroundgeygii, shaashada madooba ii tahay. Okay, waa ku rabaa. Waxaa furanaya waxaa loo yaqaano vertical grid lines, kuwaan saan u taagan waaye, taagtaagan waaye, ayagaa ku dhufanaya, calaamadana qabanaya. Waxaa sameynaya almost opacitygeeda baaba ka dhiga eber, waa qarsamtay. Kuwii taagtaagana waa naga qarsameen. Waxaa sameynayna waxaa nooga xigay horizontal. Horizontalkana waa kuwaan jijiifa, xariiqimaas jijiifa, ayagana rabaa inaan iska baabi'iyo. Ayagana the same way aa sameynaya, waa ku dhufanaya. Inta meeshan boqolka ay ku qoran tahay, scrollkana jiidi doontaa, waa jiida, ebra geenaysaa, isla markaasna way kaa tagtaa, iyadana way qarsoontay. Marka waxa ugu dambeyn waxaa noo soo baxay shaashad qurux badan qofkeen oo indhihiisa dhibeynin. Waxaa idin sheegaa zoomka almost 40 daqiiqa inta badan kusoo sameeyaa. Marka waxaa sameyn doonaa video isla linkigaana kusoo laaban doonaa insha Allah. Okay, maxaa noo sameysmay? Waxaa noo sameysmay waxaa loo yaqaano shaashadeeni waa quruxsanay, wixii ku jiro waa ka saarnay. Hadda wax keliya noo soo haray, maadaama aniga aan nahnay dadka market structure waa in sheegnay suuqaanu qaaban dadka ku trade gareynayo waa oo analyze gareysanayo oo waxaan oo idil suuqa dabeecadiisa inaa fahantid. Iyo marka dadka indicatorada isticmaalo waxay sameeyaan almost qaab trading viewgan ula macaamilaana jiro oo ah dhowr waxay furanayaan indicator badan ay soo furfuranayaan, indicator dhexda soo galaya jiro, kuwa hoos soo galaya jiro, moving average mid laha jiro, RSI mid laha jiro. Marka way badan yihiin, anaga ma rabno waxaasoo idil.
Marka si aan u sameyno shaashadeena quruxda badan, waa sameysanay. Maxaa noo xigo? Inta badan dadku waxay sameeyaan, maadaama adiga aad rabto trade idea qof inaad la wadaagtid, trade idea inta badan markaa la wadaagaysid qofka, waxaa la rabaa lacagta aa la wadaagaysid inay dhexdaas soo fusho kale ayadoo watermark ah. Meesha laga saartan ayadana waa kana. Meeshaana check saari doontaa oo watermark ay ku dhufan tahay. Isla markaas aa ku dhufatid, geeskan waxaa ka dhex arki doontaa lacagta markaas aa dhex taagannaha magaceeda inta qofka uu soo bixi doono. Intaas markaas sameyno, okay aan leenahay. Shaashadeeni hadda waa diyaarsanay. Qaabka u diyaarsanayna waa soo wada aragnay, waa isla wada soconay. Maxaa noo xiga marka aan rabnaa inaan samaysano, maadaama userkeena uu cusub yahay? Okay, waxaa rabnaa waxa ugu horey inaan ka bilaabno trading viewga, inaan la macaamilno wax walba meesha ku jiraan, waxyaabaha u baahan lahaynne. Okay, maxaa inoo xiga marka? Waxa inoo xigo inaan samaysano shaashad, inaan barano environmentigan aan la macaamili rabno iyo qaabka uu yahay. Okay, meeshaan falaartan ujeediin muuskayga la socoto, saddex nooc ay kuu leedahay, waa iska bedeli kartaa. Meeshaan ugu horeysaa tagaysaa, cross hadda noo dooran, waa iska bedeleysaa ayadoo dot aa jirto, dhibic ah, saasoo kale kuu noqonaysaa. Haddii aragtid waa furanaysaa ayadoo arrow aa jirto oo muuskii aad taqaanay. Waxaa jirta ayadoo eraser ah, wax tirtiroo kale ah. Marka waxa ugu fiican crosskan. Crosskan sababta ugu fiican tahayna waa arki doonaa. Tusaale kale, hadda markaa aragtid in hadhow aa lacag fiirisid ama meesha ay marayso, crosska waxay ku fiican tahay meeshaas geeskaas fiiriya, geeskan fiiriya. Markaa inta ku aadiyo lambara kasoo baxaya, isla markaas meesha aa maraayo iyo lacagta dhaqaaqeeda meesha maraya xagga geeska kala socon kartaa. Taas iga caawisaa. Waxaa isticmaalaa marka baash crosska loo yaqaano almost. Okay, meeshaana noogu xigto. Meeshaan waxaa waa meesha aad ka dooran lahayd lacag walba aad rabtid inaad fiirisid. Tusaale kale, xala lacago badan oo pairs aa soo dalbanay, pair aa soo baranay. Pairskana kuu sheeg waa lacag lacag la lamaan, laba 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 iskula socdaan, lacagaha laba laba iskula socdaan. Maxaa ugu horeeya is dhihi karnaa? Waxaa dhihi karnaa euro USD oo kale. Markaa dhahno euro USD oo kusoo baxaysa, waa tan ugu horeyso. Meeshaas waa meesha ugu aan ka bar aan kasoo dooranayna lacag walba aan rabno inaan falanqeysano. Meeshaas ku dhex jirtaa euro USD yaa la dhahaa. Qaybtaas waa marka meeshaas oo badhanka ay ku qoran tahay aa kasoo dooranaysa lacag walba aad rabtid. Haddii aan euro USD rabin, waxaa dalban karnaa euro GBP oo laga wado lacagta euro iyo laisku bedelanaya waxaa loo yaqaano Great Britain pound. Waa ku dhufanaysaa, ayadana structurekeeda noo soo baxaayo. Waxaan quruxda badan waxaa waa suuqiya ujeedaan. Quruxdan qof walba ma arkaayo. Dadka indicatorada isticmaalaya suuqan saan u yaalo oo aad indhahaaga. Midda kale, waxyaabaha dadka indicators isticmaalo aysan fahmayn, adiga fahmaya, waxaa ka mid ah hadda suuqan anoo trend line aan saarin waxa ogaan karaa waxaan pattern walba oo suuqa sameeyey iyo sababta u sameeyey iyo jihada sababta usoo aaday waa ogahay. Almost suuqa inuu inta soo galo, inuu inta soo aado, wax ka dambeeyay indhahayga ka arki karaa. Marka natureka inaad suuqa fahamtid waxay kaa caawinaysaa suuqii oo adoo trend line xitaa saaranin inaad almost sii qiyaasi kartid, isku challenge gareyn kartid jihada saxda uu aadayo. Dadka support resistance isticmaal waa aragteen, waxay sameeyaan rays tiro badan, halkan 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 la dhigaa, halkan la dhigaa, halkan la dhigaa. Shaashadii idil waxay noqonaysaa mid jam ah oo buuxdo oo qofkii xitaa wax badan oo iska arkayn. Marka inta badan saasa sameynaa, waa arki doonaa. Idinkana waxaan filaa qof walba oo naga mid markuu suuqa saas usoo furo kale, lacag walba iyo fursadeeda iyo isla marka meeshu ka filaayo asuusa trend line saaray inuu fahmaa rajeynaa insha Allah. Waa ku dadaali doonaa. Okay, maxaa noo xiga? Halkan waxaa ka ogaanay inay noogu jirto waxa loo yaqaano lacagaha, lacag walbo, lacag walbo. Haye, AUD USD oo kale, lacagta Australian dollarka iyo Australian iyo lacagta dollarka oo kale, saas waa idan structurekeeda. Haye, lacag walba marka aad rabtid magacyadeeda, lacagaha xalay waxa ku jirtay presentationka idin soo diray, waa wada xifdin doonaa. Lacag walbana meeshaasa ka dooran doontaa. Okay, maxaa inoo xiga marka? Maxaa ku xiga? Meel ay date ku qoran tahay. Meeshan waa meesha xal markaa soo baranayn waxa loo yaqaano terminology-ga aan ku shaqeyn doono oo erebixinta. Markaa soo baranaynay waxaa isla soo baran waxa loo yaqaano time frame. Time frame-kan waa idin sheeg, waa waxa aan u isticmaalno ii sheeg inaan ku falanqeyno lacagaha xaaladaha kala duwan, waqtiyada kala duwan. Time frame-ku waa halkaana ku dhufan doontaa, waa kana. Marka waqtiyada idil inta kasoo dooranaya waqtiga aragti suuqa inaa falanqeyso. Tusaale kale, lacagtan inaan falanqeeya rabaa. Hadda waxaa joogna day, d-da day kasoo gaabiyeen, waa one day. Okay, waxaad dooranaysaa one week, hal isbuuc. Suuqa waa kaasa, qaabkan u ekaan doonaa. Midda kale, hal mid ogaaw: time frameka aad joogtid, time frame walba aad joogtid wuxuu kuu sheegayaa waxa la dhaho candle walba. Tusaale kale, halkan candle aa ujeediin oo cagaarkan oo dheerka ah, hal isbuuc uu soconaya, waa micnaheeda hal isbuuc oo xiriir ah uu soconaya. Candlekan kale hal isbuuc kale, kana kale hal isbuuc kale waa haddii time frame week aad joogtid. Haddii aad hal bil tagtid, one month, Hal bilo kale markaa tagtid, time frameyada way kala duwan yihiin, mid kaarta ku falanqeyn kartaa. Halkan candle oo time framekan waa hal bilo asigana soo soconaya. Time framekan oo kale hoos fiiriya, hoostaan halkan fiiriya wax ka soo baxaya. Candlekan maxaa ku aadan? 2da Mars. Kan maxaa ku aadan? 1da Abril. Kan maxaa ku aadan? 3da Februaayo. Kan maxaa ku aadan? Marka mid walba wuxuu soo soconaya hal bil. Marka time framekaaga hal bil haddaa joogtid, candle walba oo meeshan aad ka arkaysid hal biloo soconaya laga wadaa. Time frame walba aad joogtid ku xiran tahay. Haddii meeshaas aad ka dhigatid one minute, tusaale kale, one second manoo shaqeynaya. One minute markaa dhahno kale, one minute markaa dhahno, candle walba oo meeshaas kaaga soo muuqan doona hal daqiiqo soconaya laga wadaa. One minute. Okay, waa kuwaana candladan ujeedid. Kan fiiri, wuxuu soconayay markay ahayd 2 sac 57 daqiiqo. Kan meeqa ahayd? 55 daqiiqo. Kan meeqa ahayd? 53 daqiiqo. Kan 52, konton. Marka time frameyada waxaa laga wada waxa waaye, si aad suuqan u falanqaysato jihada saxda oo u socdo, waxaa u baahan tahay time frame kala duwan inaad kasoo fiiriso lacagtan jihadeeda saxda ee u socoto. Anaga haddii aan nahanay team daily, waxaa isticmaali doonaa waxyaabaha isticmaali doono waxa la dhaho favorite jirto. Waa dooranaysaa, hal mar aad dooranay. Waxyaabaha isticmaali doona waxaa ugu horey week. Calaamadan xidigta ay ku qoranta geeska aa ku dhufanaysaa. Week markaa ku dhufano, intay noo soo gashay waa kaas, one week waa noo soo gashay. Waa fureynaa. Mar kale waxaa ka dooranaynaa one day. Suuqa hal isbuuc aa ku falanqeynaynaa. Waxaa ku falanqeynaynaa hal beri. Waxaa ku falanqeynaynaa 4 hour. Waxaa ku falanqeyn doonaa one hour. Ayadana lacag walbo, time frame walba aa rabtid jaagala saaro. 4 hour markaa dooratid, 4 hour iyo 3 hour iyo 2 hour wax way kala duwan yihiin malaha. One hour markaa joogto iyo 2 hour waa isku chart, waxyaab inay kala duwanaadaan laga yaabaa. Three iyo four kana waa isku mid. Marka waxaa sameynaa four kana hal ayadaa ka dooranaa, one hour kana ka doortaa, marmarna 15 ka iska doortaa, 15 kana dooranaynaa. Hadda waxaa kusoo darsan waqtiyada aan ku shaqeyn doono. Hadda noo dooran 15 daqiiqo, hal saac, 4 daqiiqo, 4 saac, hal maalin iyo isbuuc. Halkaas waxaa kusoo xareysan waxa loo yaqaano waqtiyadii aan rabno inaan la macaamilno. Waxaa barana meeshan inay tahay meesha lacagta ka dooran lahayn. Isla markaas mar kale waxaa idin ogeysiinaa Zoomka one minute wax ka yara ka haray. Haddii naga go'o, linkiga kusoo laaban insha Allah. Linkiga qof walba wuu haystaa, shaksiyana waa ugu diray, channelkana wuu dhex yaalaa. Mar labaad kusoo laabta insha Allah. Meeshan waxaa ku dooran doonaa lacag walbo aa kasoo dooran doona, falanqeysan doono. Kan waqtiyada kala duwan ee rabna inaan lacagaha falanqeysan waaye. Meeshan waxaa ku jiro candle stick scan oo saan u eg. Haddaa rabtid inaad bedelatid, halo candles waxa laha jiro, qaabkan u ekaan doonaan. Haddii aa rabtid ayaga, waxaa jiro kuwa oo Helsinki la dhahayo, qaabkan u ekaan doonaan. Kuwo kale waxaa jiro la dhahayo intaa noocaa jirto. Almost anaga waxaa iska isticmaalnaa waxa loo yaqaana candlesticks bars ayagoo ah jiro. Marka anaga waxaa la macaamili doona, waxaan ma fahmi doono waxay yihiin iyo qaabka loola shaqeeyo. Marka waxaa iska dooranaysaa almost candleskaas, asiga check saaro. Halkaasaan waxaan quruxda badanaa kuu soo baxay aa arkaysa. Okay, meeshan waxaa laga doortaa indicatorada. Dadka indicatorada isticmaalo kale indicatorada inta ka doortaa. Indicator walba meesha ku jiro waa kana. Haddii rabtid saan aa dhigi kartaa, indicator walba magaciisa qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa. Hadda moving average oo kale markaa rabtid, MACD markaa qorto, moving average kaas oo kale kuu soo baxayo. Marka qof walba uu rabo inuu indicator isticmaalo, meesha kasoo baxsadaa. Waxyaabahan oo kale idil mas isticmaali doono. Alertigan oo kale waxaa waaye Trading View wuxuu leeyahay in lacagta marka aad rabtid qiimo hebel markuu